Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahan oo kale aad maqashaan. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaan haddii Allo idmo waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furay kulan looga hadlayo dastuurka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee dalka oo sheegtay inaan loo dul qaadan doonin in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dad laayaan oo ay iska baxsadaan. Waxaan sidoo kale idiin soo dii doonaa oo aad daawan doontaan caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan dalka Qatar, halkaas uu shir uga qayb gelayo. Khudbadii uu ka jeediyey, khudbadaas muxuu uga hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya siday uga faa'iideysan kartaa shirarka caalamiga ee loo qabto, inagoo tusaale ka dhiganayna shirkii magaalada London ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Wardheere oo aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Axmed Ul Xuseen. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray kulan looga arrinsanayay arrimaha dastuurka dalka, kaas oo dadka Soomaaliyeed talo laga weydiinayay dhowaanahan. Wasaaradda dastuurka ayaa waday talooyin laga qaadayo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalku u yeesho dastuur dhammaystiran. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyey Maxamed Cusmaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa Muqdisho ka furay shirka madasha wasiirada arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaa diiradda lagu saarayaa ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay dib u eegista lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka in faragelin aysan ku sameyneynin wadamada ajaanibta ee taageera Soomaaliya.
Kii hore markaan sameynayna waxaa aada nolo ku dhaleeceeyey in processka gacanta ay kula jireen ajaanibta uu aada u badnaa. Markaan waxaa naga go-an inaanan ajaanib aysan ku yeelanin faragelin, laakiin annagaa isticmaalno, khubaradeena aan isticmaalno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo si kooban kaga hadlay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay marka dib u eegis lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka in laga fogaado lacago ka yimaada dalalka shisheeye, si la mid ah marka dib u heshiisiin loo sameynayo beelaha Soomaaliyeed.
Anu ra'yi ahaan waxaan qabaa, horta sideeda ma aaminsani haddii la heli karayo laba arrimoodba marka aan qabanayno, waxaan rabaa ajnabiga banaanka inuu iga joogo, lacagtiisana layga joojiyo. Waa markaan dastuurka samaysanayna lacagtiisa banaanka la joogo. Haddayna saas noqonin, milkiyadda aad sheegaysaan DSA intaad weydiinaysaan dastuur aad qoraysaan ma jiro, runtaa idin sheega. Marka taa aan ka quusan, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa markaan dib u heshiisiin u sameynayna ummaddeena dhexdeeda, gaalo banaanka naga joogto, geed hoostiis hala fadhiisto, haddii kale wax noo toosaya male. Runtaa idin sheegaa. Haddii aad martaa dib u heshiis, haddaan tusaale idinka siiyo, Waqooyi iyo Puntland dowlad goboleedyada ay dhisteen maxay u joogtaa oo ay u shaqaynaysaa oo marba tallaabo horumar u samaynaysaa, kuwan kalena ay u samayn kari lahayiin? Waayo waagii la samaynayay ma joogin international community. Ayagaa geed hoostooda fadhiistay, waa isdhagaxeeyeen, waa istuureen, waa is aflagaadeen, waa heshiiyeen, waa dhiseen. Maanta haddii weerar yar lagu qaado, kulli habarta ugu yar waa soo qaadaysa cunug yar, wax inay leeyihiin bay ogyihiin dowladdii. Laakiin haddii wax lagu qasbo, waxaa weeye minay minay la dhisi waayo, maxaa goormuu duminoo doonaa, goormuu dumi doonaa mid walba dhahaya.
Shirka madasha wasiirada arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa 16-ka bishan in lagu soo gunaanado magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda si gaar ah loogu saarayo ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Maxamuud Cismaan Warsame, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in aysan jiri doonin mar dambe in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dad rayid dilaan oo didfakadaan, sida uu sheegay gudoomiyaha, waa guddoomiye Xasan Cali Shuute.
Waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay diiradda saari doonto in ciidan dambe oo dhibaato geystay uusan fakan.
Iyadoo la dhiirigelinaya badbaadada shacabka ayuu qabaa Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, in ciqaab uu la kulmi doono askari kasta oo ku kaca fal sharciga ka hor imanaya, sida dilalka, handadaada iyo dhibaatooyinka kale ee shacabka loo geysto. Gudoomiye Shuute waxa uu intaa raaciyey in sidoo kale sharciga la horkeenayo hogaanka askari kasta oo inta dhibaato geysta haddana sharciga ka baxsada.
Waxaan u sheegaynaa askari haddii uu qalad galo lala aqoonsado, sargaalka xukumay askarigaasi waa inuu soo qabtaa. Haddii uu soo qaban waayo askariga oo dhib intuu geysto oo magaalada saas ku baxaa, waxaa la dhaqan gelinaa nidaamkii ahay askari ma qaldama ee taliyihiisa qaldamaa la dhaqan gelinaa, asigaana mas-uuliyadda qaadaya. Qof kasta oo mas-uul ah oo sargaal ah oo gobolkaas taliye guuta ilaa taliye urur ilaa taliye hurin, kulligood waxaa laga rabaa qofka ay qabteen, qofka askariga iyaga ka tirsan oo dhibaatada geystay amba qofka dharka ciidanka wato eriyada ay xukumaan dhibaato ku geystay, inay soo qabtaan, ay garsoorka hor keenaan oo garsoorka go-aan ka gaaro. Hadday saas sameey waayaan, macnaheedu waxay noqonaya askariga ma qaldamana, qaladkaas waa loo diray, talihiisana waa la ogyahay, tilaabtana waa saameynay. Garsoorka ciidamada qalabka sida guud ahaan waxaan ballan qaadaynaa anagoo garsoorka ah in aan shaqo adag ka bilaabi doono gobolkaasi. Hay-adaha ammaankuna siduu madaxweynaha amrana ay gobolka ka shaqeeyaan, garsoorkuna ay keenaan diyaarna iyo heegan uu ku yahayna meesha qofka lagu qabto inuu garsoorku tago oo meesha lagu xukumo hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida hogaankeedu waxay amartay in mas-uuliyiinta dowladda hubkooda ay xakameeyaan si loo yareeyo dhibaatada shacabka lagu hayo. Khamiistii kulanka golaha wasiirada ayaa laga sheegay in 10 maalin gudahood laga rabo mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay inay celiyaan hubka qaranka si tirakoob loogu sameeyo. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Qatar, waxaana halkaa ku sugan madax kale oo caalamka ka socota. Waxaa laga qaybgelayaa kulan dalka Qatar ka dhacaya, gaar ahaana magaalada Dooxo oo loo bixiyey Dooxa Forum. Waxaana la isku wadaarsanayaa aragtiyo siyaasadeed iyo weliba sidii dalalka kulanka halkaa ku yeelanaya ay kor ugu qaadi lahaayeen xiriirka ay leeyihiin. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay, waxauna yidhi:
المهمة، وكذلك نريد أن نشكرهم على حفاوة الاستقبال والاستقرار وما إلى ذلك، مما أدى إلى حركة معقدة تسعى من خلال الصومال إلى حل، سواء تعلق الأمر داخليا في الصومال وكذلك عبر الحدود لدول الجوار، بما في ذلك دول الخليج وعدا دول الخليج. لدينا ما يزيد من مليون من النازحين الداخليين وكذلك عدد كبير من اللاجئين في المنطقة. الصومال تبقى واحدة من الدول التي تعاني من الأزمات المعقدة ذات الأمد الطويل، بالإضافة إلى أنها تعتبر دولة مصدر بالنسبة لآلاف اللاجئين. الصومال كذلك هي دولة كذلك.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta khudbad ka jeedinayay shirka ka dhacayay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadamada caalamka ay kula dhaqanto xiriir wanaagsan. Wuxuuna sheegay in wax badan dalka Soomaaliya laga qabtay oo dowladdu ay dadaal sameysay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa af English ku hadlayay, waxaana lagu bedelay oo loogu turjumay dadka halkaas joogay oo carab u badnaa afka Carabiga. Intii uu joogay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ama uu ku sugan yahaba dalka Qatar, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnan Saacid Al Xiriiri. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ku adag tahay wax ka badan hal waqti in ay waxsiiyaan dad Soomaaliyeed oo kusoo barakacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku nool degmooyin magaalada ku yaala iyo duleedka magaaladaba. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii qayladhaan laga muujiyey dad barakacayaal ah oo gaaraya 18 ruux, kuwaas oo labadii todobaad ee lasoo dhaafay la sheegay inay u geeriyoodeen baahi iyo cudurro baahida la xiriira. Haddaba wariyaha Goobjoog TV Maxamuud Cali Xaaji ayaa warbixintan ka diyaariyey warka maamulka gobolka Banaadir maanta.
Agaasimaha waaxda samafalka iyo xuquuqul insaanka maamulka gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxyidiin Axmed Dalxa oo waraysi siiyey Goobjoog ayaa maamulkooda waxa uu sheegay in hadda uusan awood u lahayn in wax ka badan hal waqti loo kariyo raashin dadka ku nool xeryaha barakacyaasha oo ay dowladda gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in ku dhowaad in hadda ay diiwaan geliyeen nus milyan qof oo macluusha abaarta dalka ka jirto ay ka muuqato.
Balse xeryaha ay ku nool yihiin laga kariyo raashin hal waqti aan ka badnayn, taasina aysan awood u lahayn in ay kordhiyaan, iyaga oo sheegay in ay rajeynayaan inay sii laba jibaaraan qorshaha lagu doonayo in lagu kordhiyo wax u qabashada dadka abaaraha ku haysta qaybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan in la caawiyo dadka ay abaaruhu ku haystaan qaybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya, isagoo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay bilaabi doonaan wacyigelin ku aadan sidii loo caawin lahaa dadkaasi.
Agaasimihi samafalada gobolka Banaadir aan ahay, sidaasoo kale waxaan xubin ka ahay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Banaadir. Xogta anigu aan bixinayo waxay noqonaysaa, ma noqonayso xog aan iska dhahay, laakiin waxay noqonaysaa xog daqiiq ah oo arrintaa ku aadan. Xilligan aan kula hadlayo, goobaha 15-ka jiko aan kuu sheegay oo dhammaan degmooyinka ka furan, ma jirto jiko ay ka maqan tahay agabkii raashinkii loogu talagalay iyo iidaankii. Way jiri kartaa inay yidhaahdaan hal waqti ayaa raashinkan la siiyaa, way fiicnaa lahayd in habeenkiina sidaan oo kale loo helo. Taana waa ka hadlay inaan hal waqti bixino. Awoodda maamulka gobolka uu leeyahay inuu laba waqti bixiyaan marka ay aada u xadidan tahay, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin magaalada Muqdisho, hadday tahay xerada Daryeel si gaar ah, hadday tahay meel kaleba, jiko maanta iyo Arbacadii aad sheegaysa iyo Jimcihii aad sheegaysaba raashin la'aan ah ma jirto. Qorshooyinka si gaara markaan u leenahay xilligan Ramadaanka waxaa ka mid ah oo isbuucan bilaaban doono in arrintaa laba laba kacleeyo, laba jibaaro, 17-ka degmo muddo isbuuc gudahooda lagu sameeyo abaabul aad u ballaaran, taasoo lagu aruurinayo khayraad aad u fara badan oo bisha Ramadaan ah. Keliya ma aha bisha Ramadaan intaan la gaarin horteeda, xataa bilaawgeeda 10-ka beri ugu horeysana la aruuri doono. Taana markaa ay noo fududeyso ama ay noo sahashay inaan helno agab fara badan oo hadday tahay raashin iyo hadday tahay maacuun kalo, sidaasoo kale lacaga kaash inaan helno. Taa marka waxay noo fududeyn doontaa inaan goobaha markaa dadka barakacayaasha ay joogaan, hadday tahay xerooyinka aan sameyno iyo kuwa aan sameyno meelaha kaleba, inaan gargaar la gaarno. Marka waxyaabaha nooga qorshaysan waxaa ka mid ah inaan arrintaas sameyno oo dib loo abaabulo, iyadoo abaabulku socdo, laakiin si gaara Ramadaanka arrintaa loogu abaabulo, dadka la jeclaysiiyo inay tahay xilliga ugu wanaagsaneed ee sadaqada la baxsan lahaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa marka oo aan uga baranay dadka magaalada Muqdisho jooga inay yihiin dad samaha jecel, lacag bixi yaqaano, marka gargaarka bixi yaqaano, dadka walaalahoodana caawin karo. Marka qorshooyin aad u weyn aan ka damacsannahay in bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan arrintaa aan wajahno. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dadka khayrka jecel oo jooga halkan, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay hay'adaha khayriga ah, safaaradaha halkan joogo, dhammaantood inaan ugu baaqayo sida hore looga bartaba, iyadoo haddana Ramadaankan uu kusoo aadayay xilli abaar marka ay jirto, inay markaa dadka ay caawiyaan oo si deg dega marka ay u caawiyaan dadka. Caawintooda markii laga hadlaya gargaarka wax shuruuda kuma xirno. Maamul gobolka Banaadir waxa uu qaadanayaa hoggaanka ah inuu dhammaan goobaha meelaha gargaarka laga qaybinayo uu abaabulo, maamulada ka jiro la shaqeeyaan dhammaan dadka raba inay wax gargaaraan, hadday tihiin kuwa u habaysan si hay'adaha iyo kuwa u habaysan shakhsiyaad. Dhammaantood maamul gobolka Banaadir heer degmo wuxuu diyaar u yahay inuu arrintaa kala shaqeeyo, uu markaa uu caawiyo.
Maxamuud Alxaaji, telefishinka Goobjoog, degmada Kaxda, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Goobjoog TV. Dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada London ee caasimadda dalka Britain shirweyne looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen in ka badan 40 wafdiye oo ka kala socday wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa arrimaha Soomaaliya daneeya. Waxaa xoogga lagu saaray sidii dalka Soomaaliya dib u dhis loogu samey lahaa. Shirka Londonna waxa uu kamid yahay uu biirinayaa shirar aada u fara badan, kuwaas oo xoogga lagu saarayay in Soomaaliya ay soo kabato. Balse shirka London waxa uu kaa uga duwnaa adduunku wuxuu sheegay arrimaha Soomaaliya in uu u midoobayo oo uu hal aragti ku eegayo. Waxaana lacag gaaraysa 600 oo milyan oo dollarka Mareykanka loogu deeqay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato, gaar ahaana kuwa abaarta. Waxaa sidoo kale laga hadlay in ciidamada dowladda Soomaaliya tababaro loo sameeyo, iyadoo lagu heshiiyey in xero ciidan laga dhiso magaalada Baydhabo, Imaaraadka iyo Turkiguna ay gacan ka geystaan sidii loo tababari lahaa ciidamada Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa sidee la rabaa Soomaaliya inay uga faa'iideysato shirarka noocaas oo kale ah? Waxaa stuudiyaha Goobjoog TV iminka ila fadhiya Ibraahim Xuseen Xasan oo arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeya. Ibraahim, kusoo dhawo Goobjoog TV.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowhay. Idaacadda Goobjoogna way mahadsan tahay.
Ibraahim, say kula tahay horta marka hore qodobadii ka soo baxay London?
Walaalow, London qodobada ka soo baxay iyo wax kale oo la mid ah horey usoo baxeen, laakiin wax un hadda ay uga duwan tahay systemka iyo dowladihii hogaamin jiray ama tegi jiray shirkaas unbaa duwan, ma ogi. In badan oo aan arki jirnay oo u muuqan jiray in Soomaaliya danteedii oo dhan ay soo koobayaan iyo wax u eg unbaa meesha ka soo baxay. Laakiin midda isweydiinta mudan waxay tahay, ha ka soo baxaane dadkii horey markii waxaanoo kaleetay usoo baxaan maamuli jiray oo kale miyay noqon doontaan, miyay noqon doonaan dadka hadda jooga, mase waxay noqon doonaan dad Soomaaliyeed Ee ka dadnimo wanaagsan, ka muxuu ahaa waxtar wanaagsan, ka qancin og shacabka Soomaaliyeed iyo reerreerka iyo waxaa kani oo Soomaalida la dhex dhigay, dad ka badbaadin kara ma yihiin? Su-aasha marka isweydiinta mudan oo in la fahmo Soomaalidu ay tahay waxay tahay: Soomaaliya ma waxay u baahan tahay in dunida inta meel wadan la tago la shiro oo wax la sheeg sheego, mase waxay u baahan tahay hoggaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka keeni kara kalsooni dowladooda ay ku qabaan iyo ninkii wax loo dhiibo oo Soomaalinimo ay u aaminsan yihiin? Ma la heli karaa? Waxayna ku xirnaan doontaa shirkaas hadda halkaas lagu soo qabtay iyo wanaagga lagu tilmaamay iyo wax Soomaalida ka soo baxay, in dadyowga Soomaaliyeed ee hogaanka Soomaaliya maanta u haya dadka ay noqdaan dad ku dayasho mudan, is-aaminaadii iyo kartidii iyo dadnimadii Soomaaliya ay lahaydna dib u onko.
Ustaad Ibrahim, markii la fiiriyo sida Soomaaliya loogu bislaa, dalka Ingiriiska oo wasiirka arrimaha dibadda iyo Antonio Guterres oo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Farmaajo ayaa qabtay shir jaraa'id, waxaana warmurtiyood ay kusoo saareen in 31 qodob Soomaaliya laga soo saaray arrimaheeda, oo ay kamid tahay Soomaaliya in la caawiyo, oo ay kamid tahay in Soomaaliya ciidamadeeda la taageero, lacaga Soomaaliya loogu yabooho, Soomaliya ay soo jeedisay in laga qaado qudheedo xayiraadda dhanka hubka. Marka laga soo tago qodobadaas oo aan dabcan wixii aan ka gaarno aan dib ka eegi doono, haddana ma mooday markii ugu horeysay ka hor intuusan shirku dhicin, waxaa jira shirar la yihahdo shirar doceedyo ama munaasabad isugu yimid, qodbooyinka ay jeediyeen madaxda maamulada, sow ma u muuqan in ay ahayd ama aragtidaada say kula muuqatay mid ay u mideysan yihiin Soomaaliya oo adduunka hal weji ku wajihi karta? Ma kula muuqatay siday u hadleen?
Axmed Weli, Soomaalida taariikhay leedahay. Taariikhdeeda haddaan dib u raacno, wiil Soomaaliyeed oo inta microfon qabsada bulshada hor istaaga oo hadal xanaf leh ama dadka meeshaas jooga aan raalli gelinaynin sheegayo kuma jiro. Kulligood u fiirso dadka Soomaaliyeed, Mansab kasta ay joogaan waxaa la yidhaahdaaba muxuu ahaa waa position siyaasadeed waay, ma aha muxuu ahaa go-aankii aan qaadan lahaa maaha, laakiin waa qancin dadweyne.
siyaasiyiin.
Dadweynaha ayaa lagu maaweelaya, lagu qanciya. Laakiin hadalka markii meeshaas la joogay Soomaalida iyo keyrkeeda u dhodhow ay ku hadashay ma wax dhab ka ah baa? Tusaale, waxaa la yidhi Turkiga iyo dowladda Imaaraadka in dhinaca ciidamada iyo waxa kani iyo tababarada la fidinayo, xerooyinkii lagu sameyn lahaa iyo ay ka caawiyaan. Turkiga iyo Imaaraadka waa dad conflict of interest uu ka dhexeeyey, waa dad dana siyaasadeed ama dana oo muxuu ahaa ay iska hor imaanayso oo aada u adag isku haya. Ma kula tahay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Turkiga sax? Dowladda Turkiga waa dad muujiyey walaaltinimo, waa dad muujiyey islaamnimo, waa dad dadka Soomaaliyeed sidii la rabay inta ay kari kareen ugu soo gurmaday. Laakiin ma kula tahay in ayagii oo wada jira isku meel intay ka baxaan Soomaaliya wax u wada qabtaan? Maya. Cid walba oo maantay Soomaaliya usoo gurmatay dan bay leedahay. Danteeda waa in si silmi ay uga hesho, in si silmi ay uga hesho oo khidaacada iyo dhagarta kalena laga badbaado. Wiilashan Soomaaliyeed oo meesha fadhi ay ku xidhan tahay. Marka waxay la tahay shirkan shirarkii hore wuu ka duwan yahay iyo kama duwana, waqti bay u baahan tahay, waa inaan sugnaa. Markaas Natiijadii hadda ka soo baxday, kuwii hore oo dhacay intaan iyo wax kasii dheer oo ka wanaagsan baa kasoo bixi jiray.
natiijadiisa lagu qiimeyn karaa.
Weliba haddaanan qaldanayn, 40 dowladood iyo ka badan ayaa kasoo qaybgalaya le, kuwo 100 iyo dhowr dowladood ay kasoo qaybgaleen oo Soomaaliya balaayiin aan balaayiin oo lacaga loogu yoobahoy, oo haddana laleeyahay madaxdii ay fagaaraha lasoo istaagtay baan aragnay, muxuu ahaa lacagtii ayada ahayd 5% xitaa nagama soo gaarin. Marka waxay ku xirnaan doontaa sida naloo aamino. Waxa adigu aad tahay ayay dadka muxuu ahaa ay kugu qiimeeyaan. Waa taasoo miraayad haddii meeshaas la suro oo muxuu ahaa ay wasakhaysan tahay, qofka siduu rabay isuguma eegayo.
Ibrahim, Soomaaliya waxaad moodaa in hadda aada wadamadu ay ugu jilicsan yihiin oo aada loo danaynayo, Mareykankii oo dhahaya howlgallo dheeraadaan ka sameynaa Soomaaliya, Ingiriiskii oo dhinacna marka si looga leeyahay wadanka dano wuxuu ku leeyahay badrool, dhinacna doonaya Soomaaliya inay toosto, wadamadii gobolka xataa Ethiopia dalbanaysa in Soomaaliya hub la siiyo. Markaad eegto sida adduunku u helayahay Soomaaliya, misleedahay Soomaaliya wadamadaas faraha badan leh Tusaale ahaan Masar iyo Ethiopia oo kale, Imaaraadka iyo Turkiga oo kaleeto, Sacuudiga iyo Masar ku dhow, inkastoo dee walada ka dhexeysa, haddana weli waa hadda waa isku soo dhawaanaya. Wadamadaas faraha badan leh oo wadanaha kala duwan leh, Soomaaliya ma kula tahay inay xamili karto oo ay marka la jaan qaadi karto?
Soomaaliya walaal waxaa u habboon meel ay ku hirato 40 dowladood, 50 dowladood oo qaarkood dagaal uu ka dhexeeya. Haddii la dhex geeyo oo midba gacanta ay meel ka saarto, waxaa imaan doonta in Soomaalida naftirkeeda la isu adeegsado oo maamul goboleedyo iyo hebelow iyo la isku diro oo qaab kale dadka Soomaalida in la waxyeeleeya aad bay u fududahay. Maanta waa dad jilicsan oo meeshii ugu dambeysay jooga. Tusaale, Masar baa ka hadashay, Etoobiya ka hadashay, waxaa ka hadlay Imaaraadkaa ka hadlay, Turki baa ka hadlay, Sacuudi baa ka hadlay, dowladda keyrkeeda oo sidaasoo kaleeta oo iyadana dhinac kale ah ayaa ka hadashay.
Turkiga.
Laakiin mabda'ii lagugu aamini lahaa iyo dadnimadii iyo mowqifka siyaasadeed ee in gruubkaas maxaad uga mid noqotay aan lagugu dhibaateynin, wiilasha Soomaaliyeed ee maantay kuraasta ku fadhiya ayay u taallaa. Laakiin ogow, dadkaas meesha ka hadlay oo magaciisiiyey dhammaantood ma wada aha dadkii Soomaaliya wax la rabay. Haddii ay group ay kula rabaanna, hadhowdii markay kugu arkaan dowlad heblaayo oo aysan isku ficnayn oo aada kuu sabood garaynaysa, waxay dhici doontaa In dhinac kale la aado.
Inay ka boodaan.
Tusaale haddaan usoo qaato gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland, dowladda Imaaraadka waxay ka sameynaysaa baa la yidhi, muxuu ahaa, Deked iyo airbooro iyo hebelow iyo hebelow.
Deked.
Dowladda Etoobiya bannaankay ka joogtay, waxayna u dagaalamaysay Imaaraadka Masar bay xiriir la leedahay oo hebelow waaye. Haddii Masar ay meeshan soo gasho oo webiga Niil aada isku haysataan, meeshaas dan kuuguma jirto. Jeer lagu maslaxo 19% faa'iidada meeshaas ka soo baxda in iyada ay qaadato ayna ka xigsato Masar, maadaama ay la tahay ood wadaag oo daris la yahay, iyadii ay ka xigsato oo dowladdii kale meeshaas ay taana ay
Ama xataa ugu yaraan oo ay intifaac ka hesho oo ay ku dhisto.
intifaac ay ka hesho. Taana ay keeni doonto haddii Etoobiya iyo Imaaraadka isku dhowaadeen in Masaaridii ayadana dhinac kale ay kasoo wareegato. Marka waa wax sidaa isu diidan oo aanan isku dhoweyn xalkooda. Laakiin Soomaaliya burburkeedu waad ogsoon tahay.
Laakiin Ethiopia waxay leedahay maadaama dekeda Berbera loo sameeyey, dadka inta badan ay u adeegi doonto dekeda Berbera ay tahay dad Ethiopian ah oo gobolka aada u badan oo aan bad haysan, maadaama dad Ethiopian ah laga shaqaysan doono oo Imaaraadka lacag ay ka sameyn doonaan, Somalilandna 30% wax ka badan ay ka sameyn doonto. Ethiopianka waxaa leeyahay, waxay dhaheen waxaan u baahannahay in aan shar ka helno maadaama dadka lala ganacsanayo annaga aan nahay.
Dabcan adduunyada oo dhan waa dano siyaasadeed oo isdhex yaala, laakiin waxaa la rabaa mar walba in laga faa'iidaystaha aadan noqonin ee dadka faa'iidada ay wax ka soo gaaraysa adna dhinac kale aada faa'iido. Sax, faa'iiday ka helayaan oo Etoobiya oo awooddaas leh oo magaciisii oo intaas ganacsigeeda uu xayiran yahay oo aan bad lahayn in meeshii ay wax kala soo degaysa ay noqoto. Laakiin dana siyaasadeed oo qarsoon oo xitaa muxuu ahaa dowladdeenan saameyn doono mustaqbalka oo ay ku jirto muxuu ahaa Iiraan iyo waxyaabo la mid ah ayaa meesha ku jira. Midda kaleeto waxaa la yidhi Soomaaliya unaqabataynta laga qaado.
Xayiraadda dhanka hubka.
Unaqabataynta ama xayiraadda dhanka hubka laga qaado. Halkee la geynaya maantay haddii nala siiyo taangiyo iyo dabaabado iyo magaciisigii, waxay gacanta u gelayaan reer hub. Reer gacanta u gelayna waxaan ku soo aragnay 84-tii ilaa maantay oo aynu joogno ayaan ku soo aragnay. Dowlad goboleedyaa jiraa lagu leeyahay, dowlad goboleedyaheenna ma yihiin dowlad goboleed Dowlad goboleedyo muxuu ahaa sidii loogu talagalay oo dowlad goboleednimo ku dhismay ma yihiin?
Laakiin dowladda Soomaaliya ciidan way leedahay, ciidan military way leedahay.
Kuma dhismin. Markaan kasoo tago Puntland oo halkaa joogto, ayada system gaaraba haysato oo xitaa aada moodid mararka qaarkood dadka in laga musaafurinayo, dadka gobol hebel dadka kasoo jeeda waa sidaa laleeyahay laga musaafurinayo. Markii laga reebo dowlad goboleedyaheena sida ay ku dhismeen waad ogtahay. Jubbaland dowladda dhexe iyo ayada way dagaalameen, waa laga soo gudbay.
Laakiin hadda
Koonfur Galbeed baa timid, waa laga soo gudbay. Muxuu ahaa Galmudug waa midda haddii unaqabataynta hubka nalaga qaado, Gaalkacyo xuduud baa dhex yaal, Afgooye iyo dhexdan waa la isku haystaa.
Laakiin Ibrahim, markaa si u fiiriso dowladda Soomaaliya hadda nidaamka shirka London qodobada kasoo baxay iyo ka horba qodobada la propose gareeyay ama meesha la geeyey, waxaa kamid ah in Soomaaliya loo sameeyo ciidamo military isku dhaf 18,000 lagu bilaabay, marka ciidamada kale Danab lagu daro 22,000 oo ciidan oo aan u dhowba ciidamada AMISOM si guud Soomaaliya ugu joogo 2000, 22,000 60 iyo 26 askari. Marka si loo eego ciidamo badan ee dowladda Soomaaliya leedahay oo la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo sax ah oo ciidamo military ah. Marka taas ciidamada laisku daro kuwa la dhafi doono ama waxaa lambarka ugu yar baa noqon doona 18,000 oo ciidan Soomaaliya. Marka kuwaas sow maaha, maadaama xayiraadda marka Soomaaliya tirahdo hanala ka qaado, maadaama isla hore aan laga qaadaynin, waxay la jaan qaadi karaan processka imaan doona dhisidda ciidamada?
Waa istaraatiijiyad la sameeyey taa, laakiin istaraatiijiyaddii oo aan lagu guuleysan oo inay guuleysanaysa in kale xitaa aan la fiirin. Berri haddii maraakiib iyo dabaabadyo ay meesha kusoo xirtaan, halkeen geynaynaa? Waay su-aasha isweydiinta mudan. Aan iska butuluqsano, sideenna aan wax ku hagaajisano. Markii la arko ciidankaas iyo saadaashaas wanaagsan.
Aake dowladda wadato, aake laga horgeeyay Al-Shabaab, waxaa la laba aake waxaas kama qaadan karaa.
Dowladda waxaa ku habboonayd in la weydiiyo. Carabtu waxay tidhahdaa: "Alxarb laysa alxal, inamaa huwa wasiilatu lilxal." Wiilkaa Soomaaliyeeda duurka jooga dagaal xal looga gaari maayo, laakiin aragti siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeeda wiilashaas la niyadda ah ee baabuurta aanan sheegaynin oo dadka gumaadayo waa inay la timaadaa.
dagaalka xal laguma gaaro, laakiin waxay noqon kartaa waddo
Say kula imaan kartaa? Waa in cadaalad iyo dadnimo iyo is-aaminaad ay dhalisaayoo dadka ay ka kasbataa. Markaa kadib ayay dhihi kartaa wixii dan guud ahaayoo dowladii ay lahayd waan keeni karnaa. Tusaale ahaan, Muqdisho waxay lahayd xarumo guud, ama ciidan ha ahaato, adeeg guud, xarumihii adeega guud lagu fulinayo, ama iskuulaad ha ahaato, ama jaamacad ha ahaato, ama wax lamid ha ahaadeen. Kulligood gruub ama reer ama koox ayaa gacanta ku haya. Hubkaas wuxuu la mid noqon doonaa sida meeshaas muxuu ahaa ay reeraha iyo dadka ay u kala haystaan Oo xarumaha loo kala degan yahay ayaa loo kala qaadan doonaa.
xarumaha loo kala degan yahay.
Xarun xarun aaminaysana ma lahaane, Soomaalida isku layn doonta. Haddaan ka digaynaa ee aragtideenna intay tahay, haddii Soomaaliya ay ku degdegaan ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo inay hadda keenaan Soomaaliya hub ay keenaan, waxay ila tahay
In lagu degdegay kula tahay.
Waxay noqon doontaa in khasaare nafeed iyo maalba uu keeno.
Waa tahay. Taas waxay ka dhalatay doodii London oo uu madaxweyne Farmaajo dalbaday in Soomaaliya hub la siiyo si ciidamada dowladda hub culus ay u helaan oo ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Taas waa meesheeda. Isla shirarka London markaan ka hadlo ama shirarka lamida, waxyaabaha lagu eedeeya Soomaalida waxaa kamid ah inaysan la imaanin balaan, laakiin bilcagsi ay la yimaadaan wadamada reer galbeedka ama cid kastoo shir noo qabanaysa qorshe iyaga si gooni u watan. Misleedahay waa la heli doonaa ama waa la gaari doonaa mar Soomaaliya ay la timaado balaan oo qorshaheedana laisku raaco ama loo fuliyo?
Hal qaacidaan haysato oo la dhihi jiray: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Go-aan iyo istaraatiijiyad iyo qaraar inaan meesha la tagno way nagu adag tahay ee dadna ku dhaliili mayno. Proposalka iyo waxa ay jeedinayso dowladda wax aanan ahayn oo dadka kale dan u ah ayay wataan. Ciddii fulin lahayd oo kugu taageeri lahayd wixii ay wadato inaad wax ka qaadato, wax un aad ka qaadato, 70% ha ahaato hadday doonto, waa qasab. Laakiin fulinta markii la gaaro, sida loo fikirayo oo wiilka Soomaaliyeed oo hawshiisa u qabsanayo ayaa ah mid ka fiirsasho mudan oo aada iyo aad in looga taxadiro. Waxaa ka khayr roonaan lahayd meesha hadda la yidhi muxuu ahaa dowlad goboleedyadiiyaa baxay, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii qorsheynta iyo dowladdii dhexe ee laanteeda fulin iyo odaygii reerka u weynaa ayaa meesha tegey. Go-aankaasaa lasoo qaatay, dowlad goboleedyadana ay meeshooda kusoo wada dhoweeyaan. Dowlad goboleedyaha waxyaabaha laga ilaalinaya systemka adduunka ee federalismka u degsan waxay tahay lacagta qaranka in hal gacan laga maamulo oo bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ay maamusho. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka bulshada ama dadyooga kale ee caalamka, dowladaha kale lala sameyn, in dowladda dhexe ay yeelato.
Siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka.
Ciidanka milatariga iyo ammaanka iyo wax kale in dowladda dhexe ay maamusho oo ciidamo un iska daakhili ahoo sida muxuu ahaa nabad sugid iyo wax la mid ah oo howl maalmeedka fulinaya dowlad goboleedyada ay haystaan. Waxaa dhici doonta Soomaaliya una qabatayntii waa laga qaaday. Cabdiweli iyo Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe iyo keyrkood in ayagana ay yidhaahdaan midkiiba annaga 19,000 oo ciidan aan haysanaay, hubkeenna iyo dabaabadaheena hanala siiyo. Waa waxa ay wax ku socdaan maanta.
4.5 lagu qaybsado.
Oo muxuu ahaa waxa maanta ay wax ku socdaan.
Waxaa habboonaan lahayd
Aragtidaada marka maxaa xala, maxaa is leedahay marka? Soomaaliya akeeda way haysan kartaa, ilaa intay haysan kartaa?
Aragtidayda waxaa Waxaa habboonaan lahayd in ciidankii qaranka dib loo soo onko oo la abaabulo oo la qorsheeyo sidii Soomaaliya. Wiilal geesiyaalay leedahay, dad nool bay haysataa, laakiin resourcigaas ee wiilasha Soomaaliyeed cid ka faa'iideysata ma laha, cid ka faa'iideysata ma laha. Cid in laga faa'iideysto oo la dhiso ciidan qaran, ciidankaas markii meel lagu ogaado, markaad haysato muxuu ahaa resourciga, human resourciga, ayaad adeegyada kale wixii aad ku fulin lahaydaa la dalbadaa.
Waa tahay.
Haddii laleeyahay ciidanka militariga muxuu ahaa Afgoy iyo Baydhabo inta udhexaysa 7 iyo 9 isbaaraa taal oo ciidankiiyaa qaata laleeyahay, hubkii haddaad ayaga ugu dhiibto, maxay kula tahay inay ku sameynayaan? Ma dowlad khaarij ama dibadda oo aan la dagaalamaynaa jirta Soomaaliya? Wax maanta lagula dagaalamayo waa gaari la meyneeyey oo meel la dhigay ama lagu soo ataagay iyo aake iyo wax la mid ah, ama qori hoobiyahoo meel la dhigay oo mirireyo, muxuu ahaa waagii awowayaasheena ay joogeen ahaa oo meel laga soo tuuro.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa.
Yaa hubka loo dalbanaya? Dadkii loo dalban lahaa.
Su-aasha waxaan maranaa dowladda ka jawaabi doonta.
Maxay
Ustaad Ibrahim, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, shirka London hadda qodobadii aan xuseynay iyo kuwa kale ka soo baxay oo dabcan u badnaa in Soomaaliya la ammaanay, xataa lagu ammaanay heshiisyada u dhexeeyey maamulada dalka oo federaalka ah iyo dowladda dhexe, inkastoo dee Axmedoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in uusan ba aaminsaneyn marka la eego federaalnimo, maadaama aad marnad sheegtay markasta waxay jecel yihiin in dadka meesha jooga ay qanciyaan oo sac badan u dhaco. Taas aan ka gudubno. Qodobadan 31-ka ah mis maxaa is leedahay caqabado ka hor imaan kara oo aysan ka fuli doonin?
Qodobada 31-ka anigu horta siday yihiin uma waada akhrinin.
Maxaa is leedahay fursado ay haystaan?
Laakiin ka soo qaad wixii Soomaali ay samayn jirtay ee in markaa la wada fadhiyo, inta la isu sacbiyo, nin weliba godkiisa markuu ku laabto oo uu yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa lasoo sheegay, anigu horta maxaa danoo iigu jira? Marka waxaan kula talinaynaa oo aan ka codsanaynaa walaalaha dowlad goboleedyada jooga in dowladda dhexe ay u hoggaansamaan qarannimo iyo wadajir. Wax lagu waayey wallaahi aysan cidna wax kale ku keenaynin. Waa inay u hoggaansamaan. Madaxda dhexena waxaa laga rabaa inay ogaadaan dadka dowlad goboleedyada ku nool, kuwa ayaga la shaqeeyo xafiisyadooda jooga, inay la xuquuq yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin. Wayna ogyihiin dareenka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda ay qabaan waa dareen wanaagsan.
Waa tahay.
Ha laga faa'iideysto oo yaan la niyad jebinin. Haddii sidii loo dhaqmi jiray loo dhaqmo, waa niyad jabkeeda iyo wejigabaxeeda iyo caloolxumadeeday leedahay ee ha laga fikiro.
Aad baa umahadsan tahay, Ibrahim.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Xuseen Xasan oo cilmiga siyaasadda bartay, arrimaha dalkana aada u falanqeeya. Aad buu umahadsan yahay. Markana aan aadno Somaliland. Somaliland 18-ka bisha May marka la gaaro waxaa loo dabaaldegaa oo Somaliland loo dabaaldegtaa maalintii ay sheegtay in xorriyadda ay ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha maamulkaasi waxauu sheegay in la tallaalayo oo la abuurayo 80,000 oo geed, kuwaas oo lagu talagalay in looga faa'iideeyey bulshada. Warkaas waxaa sheegay duqa magaalada Hargeysa.
In wasiirkii ugu fiicnaad wasaaradda deegaanka u magacaabay, waayo maanta waxaanu helay iyadoo la doonayo in dhirta la beero 80,000 oo geed, 80-kaa kun oo geed oo loo qaybinayo dalka oo dhan. Run ahaantii markaan usoo noqdo ta caasimad ahaan, waxaanu aydhimaygaa si aanu uga howlgallo dhirtaa la beerayo oo roobkana inoo soo jiidi doontaa. Waxaanu qaadanay in ay midna noqoto mid shacbiga oo dhan ka qayb qaataan, midna wasaaradda deegaanka iyo maamulka caasimadda ay wada yeeshaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, qof kastooba si aad geed u beerto maalintaa adigoo xaqiijinaya qarannimadeenna iyo wadanimadeenna, waxaad usoo doonan kartaa wasaaradda deegaanka iyo sideedda degmo ee caasimaddu ay leedahay. Mid walba geeduhu way yaalaan maalinta ay dhidmaysa aada u beerto. Ta labaadina waxa weeyaan, waxaanu qaadanay xaafadaha ay dejiso dowladda hoose, ay ka mid tahay Jimcaale, Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3 iyo Ayax 4, inaanu ku beerno, muxuu ahaa, dhirtii aanu ku beerno oo wasaaradda deegaanka iyo annagu aanu qaadno, taasoo godadkii iyo lasii qodi doono hadday noqoto maalinta 18 Mayna inteeda ugu badan la beeri doono wixii aan laga sii horreysin.
Eventka ugu badan noqon doono maalinta 18 Mayga in la beero. Waxaan halkan iyagana uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada, ciidanka qaranka, militariga, bileyska, asluubta, badda oo ka qeyb geli doona, immigrationka oo ka qeyb geli doona maalintaa beerista dhirta dalka oo dhan ayaan u mahadnaqaya.
Waa hagaag daawadayaal, markana aynu aadna wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xilka la wareegay, isagoo xilka kala wareegay Francois Hollande oo dalkaasi muddaha kasoo arriminayay. Munaasabad aada loo xadhay ayaa maanta lagu soo dhaweeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dalkaasna ay ammaanka maanta sugayeen. Macron ayaa toddobaad kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday waxa uu ballan qaaday inuu isbedel ballaaran ku sameyn doono siyaasadda dalkaasi, uuna soo nooleyn doono, siduu yidhi, dhaqaalaha. Balmaha madaxweynaha cusub ayaa noqon kara, haddii uusan sidii la rabay u noqon, midkii uu ballan qaaday madaxweynaha iminka xilka lagala wareegay ee Francois Hollande, kuwaas oo waqtigiisii uu dhammaaday isagoo wax badan qaban. Boqolaal boliisa ayaa sugayay ammaanka caasimadda Baris intii ay socotay xafladda caleema saarka oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Elysee Palace. Waxaana sidoo kale la xusay in arrimaha isbeddelka ay ku xirnaan doonaan sida xisbiga cusub ee Republican on the Move uu uga soo dhalaalo si ma ugu guuleysto doorashada dhacaysa bishan soo socota. Dalka Faransiiska ayaa xaalad degdega ku jiray tan iyo weeraradii sanadkii 2015 ka dhacay caasimadda Paris, kuwaas ay ku dhinteen 137 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Madaxweynaha cusub ee Emmanuel Macron ayaa la filayaa in Isniinta beri ah uu booqan doono caasimadda Berlin ee dalka Jarmalka si uu u hogaamiyo dalkiisa, ula kulmo Angela Merkel oo una xaqiijiyo in dalka Faransiiska uu ku guuleystay nin doonaya Yurub inteeda kale inuu isku sii hayo. Dalka Faransiiska waxaa ka jira xaalado badan oo ay kamid tahay shaqo la-aan baahsan oo haysata dhalinyarada dalkaas, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo wax soo saarka wadankaasi oo aada u liita. Waxaana ugu sii darantay arinta wadankaasi uu ugu magac daray la dagaalanka argagixisada oo dhibaato ba'an dalka ku haysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Intaanu barnaamij kala lamid aynu dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.